Kula wanaagsan nabadda wadayaal idilkiinba, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Sahan. Waxaana la jooga gudoomiyaha dalada Sonsaf, dalada ururada aan dawliga ahayn, gudoomiye Anwar Warsame. Aad baan gudoomiye kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsantay, suubuunaan dhowahay.
Waxaad iga warantaa gudoomiye, shirkadaha layrka bixiya waxay go-aan ku gaadheen inay siiyaan halkii unitba 0.73. Arrintaas aad u aragtaa?
Runtii muxuu ahaa go-aankaasi wuxuu soo baxay shalay toole. Waxaa kulan wada yeeshay muxuu ahaa guddida shirkadaha muxuu ahaa korontada ama adeega korontada bixiya iyo muxuu ahaa guddigii tamarta ee qaranka Somaliland. Runtii kulankii ay galeen kabacdi waxay soo saareen go-aan ay ku sheegayaan in halkii unit laga dhigi doono 0.73 oo ka bilaamaysay 1dii August, maalintii shalay ahayd. Runtii taariikh waxaan u arkaa un dee ayaan darro kale oo bulshada reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland haysata. Sababtu tahayna waxa weeyaan maanta waxa weeyaan halkii unit waxa lagu iibinaya wax ka badan, wax u dhow ama ku dhow muxuu $1. Waanad og tahay oo bulshadeena reer Somaliland cidhiidhi fara badan baa haysta, muxuu ahaa hadday abaar noqoto, hadday sicir barar noqoto, haddii ay noqoto muxuu ahaa dhaqaale yaraan, haddii ay noqoto shaqo la'aan, waxaasoo dhan laysu geeyo culaysa. Haddii maciishadii iyo adeegii ay bixinaysay muxuu ahaa shirkadaha layrkuna ay sii kordhiyaan qiimahoodii, taasi waxay u muuqanaysaa culays kale oo kusoo biiray bulshada reer Somaliland. Waxaad ka warqabtaa maanta marka loo eego geeskan Afrika aynu ku noolahay, wadamada jaarkeena, waxaynu nahay wadanka ugu layrka qiimaha sarreeya. Tusaale kooban haddaan usoo qaato wadankan inala jaarka ah ee Soomaaliya, layrka halka unit waxaa lagu iibiyaa 0.34. Ood og tahay waxaa cashuura saaran ee laga qaado muxuu ahaa ama dowlad la-aanta ka jirta Soomaaliya ama dhibaatooyinka ka jira aad og tahay, haddana 0.34 ba laga qaada. Marka waxa weeyaan dee go-aanka ay soo saareen maaha mid ka farxiyey shacabka reer Somaliland.
Waa tahay gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa dhinaca kale ee Somaliland marka laga hadlayo asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda khilaaf ba ka dhex taagan ee ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Arrinta ayada laftarkeeda bal ka waran.
Arrintaas waxaan u malaynayaa dee waa laga wada warhayaa, waa tii aad ogeydeenoo muxuu ahaa dee khilaafkaasi wuxuu soo jiitamayay muddo dheer. Annagu ka civil society ahaan ama ka warra bulsho ahaan waan isku daynay inaanu gallo. Madaxweynaha laftiisa waa la kulanay laba jeer oo kala kaanamaan la kulnay. Labada guddoomiye mucaarid ee labada xisbina si muxuu ahaa si shakhsiyan anigu la kulmo arrintan arrimahan kala hadalnay. Waxaa intaa ka dambeeyey oo muxuu ahaa galay hawsha guurtidii iyo odayaal dhaqameed iyo ugu dambeeyeen guddoomiyaha wakiilada iyo guddoomiyaha guurtidu. Wixii oo dhan marka laysu soo wada geeyo waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, wax midho dhala may samaynin dhexdhexaadintii. De wax ka war sugaynaa un de wixii muxuu ahaa sharcigaasi yidhaahdo iyo wixii dee muxuu ahaa lagu kala baxay waa sugayna, waa ka war sugayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Maalinimadii shalay tole ayay ahayd markay go-aan ku gaadheen guddida komishanka tamarta iyo shirkadaha bixiya adeega laydhku inay halkii unit ba ay siiyaan 0.73 qiimo ah. Waa Suuban Maxaa Jaac Buutaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.